Waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika uu geeriyooday cudurka coronavirus muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, kaa oo maalmihii lasoo dhaafay cisbitalka ugu jiray xanuunkaas oo soo ritay. Allah u naxariistee marxuum Cali Xaanshi oo ahaa muwaadin si weyn loogu yaqaano magaalada Cape Town ayay jaaliyadda ku aaseen qabuuraha muslimiinta ee magaaladaasi. Sheekh Buhajudiin waxa uu ka mid yahay culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay aaska marxuumkan, waxa uuna u warbixiyey warbaahinta qaranka.
Cali Xaashi isbitaalkii uu yaalay oo ah isbitaal private oo xaafadda Bellville ku yaalla oo magaciisa la Melomed ayaan isugu tagnay. Kadibna waxaa noo soo baxay wax yar kadib isbitaalka managerkiisii ama hospital manager, wuxuuna noo xaqiijiyey Cali Xaashi, Allah u naxariisto, inuu u dhintay xanuunkii COVID-19 ama coronavirus. Sidaa awgeedna ay tahay inaan taxadar badan muujinno oo qaabka aan ula macaamilayno ay ka duwanaadaan qaababkii dadka hore naga dhiman jiray aan ula macaamilayno. Intaa kadib Cali Xaashi waxaan u yeernay dadka muslimiinta ahaa ee u qaabilsanaa howlaha mortuary-ga iyo meydka aasitaankiisa iyo preparationkiisa ama diyaarintiisa. Waa noo yimid ninka la yidhahdo undertakerkii, nin muslima. Kadibna waxaa loo sheegay oo loo xaqiijiyey isagana in xaaladdu ay sidaa tahay. Markii xaaladdana la ogaaday, waxay noqotay inuu gaadhi ka duwan gaadhigii hore oo u habaysan qaabka xaaladdan cusub ee inagu soo korodhay uu doonto. Gaadhigaasuu la yimid iyo rag team ah oo diyaarsan oo kulligoodooda qafilan oo u diyaarsan qaabkii ay ula tacaali lahaayeen ee xaaladda qofka uu asiibo cudurkan coronaviruska. Kadibna Ilaahay mahaddii halka ayaanu ka sii ambaqaadnay hawshii. Duruufta jirta runtii waxa weeyaan oo hadde waxaa jira, shareecadeennu waxay leedahay addaruura tubiixu lmaxduur wax la yidhahdaa jira, ama daruurada iyo baahidu waxay bannaysaa waxaan bannaanayn. Sida caadiga ah la yaqaano, dadka muslimiinta caanka ku ah, qofka meydka ah haddii uu dhinto waa in la dhaqaa. Laakiin arrintan iyada, xaaladdan iyada ma suurtoobayso. Dhakhaatiirta way ka digeen, iyaga ayaa qufulay oo bac ku xidhay meydkaa. Bacdaas dushiisa ka hor lama taaban karo, waa amar dawli ah, maxaa yeele khatar baa ka iman karta. Halkaas ayaa markaa meydkii oo bacdiisa ku jira ayaa kafankii dusha looga sii duubay. Kafankii oo dusha looga sii duubay, dadkii xataa shaqadaa qabanayey mar walba way tallaabada qaadayeen, waa la buufinayay iyaga oo dhanba.
Cudurka coronavirus oo ah cudur saameyn weyn ku yeeshay dunida ayaa waxa uu dalka Koonfur Afrika haleelay 3300 oo ruux, waxaana u geeriyootay 58 qof, iyadoo ay ka bogsootay iyadoo ay ka bogsoodeen 1550. Waxaana dowladda Koonfur Afrika ay baaritaan ku sameysay ku dhowaad 100,000 oo ruux, iyadoo dalka Koonfur Afrikana uu ku jiro bandow. Dhanka kale, waxaa isla magaalada Cape Town lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Salaad Macalin Cismaan, oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo dukaan ku lahaa duleedka magaaladaasi, kadib markii uu muran dhex maray haweeney South Africana oo uu ka deganaa dukaankaasi. Waxaana toorey muwaadinkaasi ku dishay, sida la sheegay, gabar ay dhashay haweeneydaasi xilli uu ku sugnaa dukaankiisii. Ciidamada booliiska oo durba soo gaaray goobta uu dilkan ka dhacay ayaa waxa ay xireen haweeneyda lagu tuhmayay dilkaasi, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdicalis Guure oo ka mid ahaa dadkii goobtaasi gaaray. Cabdiqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.